Ma garanayo goor aan islayna, aanu suulamadu garan maayo annagu suulamadu meel aan isku dilay.
Haddaan nabaddu waa maxay raadinayaan?
Fahmi waaye, iyaga reer Buuhoodlaynu weydiin doonaa. Niyow, waxaa arkay horta Isaaqu horta 40 sanay waa laayeen. Kitaab Ilaahay ha loogu maro. Dhulbahantoo 100 sano waaliya galay inay ishor fadhiyaan. Annagu 100 waaliyaanu galay, 100 xidhan.
May xuduudka waa la soo xidhayaa ee ku soo.
Haa, 100-kaas sano wax SSC la yidhaahdaanu maqalaa, wax SSC la yidhahdaanu aragnaa, wax kale nama galaan. Iska daa Isaaq iyo Ciro inuu awood u yeesho iyo waxaase. War Dhulbahanta Garajaa Gara Cali baan awood u lahayn inuu SSC ka soo hor yidhaahdo. Sug walaal, sug aan soo gaadhnay.
Odayga islaantiisa soo wacday.
Garajaa Gara Cali baa ugu ixtiraam badan lahay dadka iyaga oo garaadka guudaho kama hadli karo SSC Khaatumo, kelmad kasoo horjeeda ma odhan karo. Cirro inta halka Hargeysa iska soo fadhiisto wuxuu iska leeyahay "Guddida nabadda dadka reer Somaliland dhibaatada u dhaxaysa warliyo miirsada adiga galma saxowlaad. Isaaqow, 100 waaliyaanu ku jirnaa, tiinii waan labalaab baanu dhaafnay, ma garatay? Yaynaan isku waalan, laba qof oo waalan way kala dhacaan, ma garatay?
Khaatimo goorma la ictiraafaya?
Ilaahay baaba ictiraafay. Mayada ictiraaf u baahan Khaatimo? Ma ictiraaf cid uga baahan tahay? Ilaahay unba ictiraaf uga baahan tahay, Ilahayna wuu ictiraafay.
Dee waa maalin baan yaaba kuwa dhul baan taa yimid Khaatimo la ictiraafaya.
Waa iska ciyaaraya, waa iska ciyaaraya.
Markaas wareere.
Cabdulaahi oo halkan ka hadlayo le dadka nabadda walaalayaal. Cabdulaahi ow, weli adduunka ma lagu arkay shiikh gurigiisa dad gaalahay ku nool yihiin oo naagtiisu gaalo tahay oo caruurtiisu gaalo yihiin oo intuu bannaan fadhiistay dad wacdiyaya? Walaal Cabdulaahi, gurigaaga wacdiga u baahan, reerkiina nabadda u sheeg. Anna guryahaygaan joognaa, cidna duulaan kuma nihin, cidna lacag kuma lihin, xaafadahaygaan joognaa, ma garata? Weli miyaad maqashay Dhulmaanta intuu soo duulay oo galay? Weli miyaad maqashay Dhulmaanta intuu soo duulay Qorlugud galay? Ma jirto dii. Bohol iyo reerkan Habar Yoos aslatiina, Bohol iyo Sacad Yoonsiya, Bohol iyo Darweyne wayna dhex yaaliin. Caar waa kuwaas maalinha naga sheegteen aan hurbad ku mudnay. Xaba nagama xigaan, ciidan nagama ilaaliso, ciidan lama joogo, beliyo bastoori ma joogto.
Aha, may reerkaas ammaan bay ku degan yihiin meesha.
Maxaa ka hadlaya? Ma anaguna cidba duulaan ku hay nabadan. Cabdilaahi na leeyahay nabad baan rabnaa. Nabadda annaga hana weydiinina. Nabad haddaa rabtaan gurigiina jooga, annaguna kaayiga waanu joognaa. Wax kale aad ka hadasho waxaad nagu tiri inaad victim noqotaan ma ahayn. Waniyo victim waxaa u tahay maxaad Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay baad saacaddan meeg la haysataa, ma garatay? Annaga kuwa nool nool la soo taagan baanuma haysanaa halka fadhfadhiya, ma garatay? Marka victimnimadana
Oo garyaqaan oo qolada Sacad Yoonis waxba dhib iskuma qabtaan miya? Dhib iskuma.
Annagu dee dhib iskuma qabno, dhib iskuma qabno, laakiin de waa idoor.
Reerkan marka maxaa waalay ee la yidhaahdo
Walaal Reerka leeda Habar Jeclo waa la khalday, reerka leeda Habar Jeclo waa la khalday.
salamada miyaa wixii maxaa?
Hargeysay tageen, Habar Awal bay la qayireen. Markaasay ku dheheen waxaa la leeyahay derbi Isaaq qaranka booda xabadu nama karta. Waad xusuusatayna si anigoo Faysal Cabdi Bootaan 140 nin baa subaxdii qabta, kaarina wuu hindhisaa, beebana wuu daacaa, laakiin waxaa u sheegnay annagu wiil yar oo 18 jira.
Cuud cuud makaaru daaca.
Waa Faysal Cabdi Bootaan waa lagu dhiibay, maad qaban karteen ina biixaa kuu dhiibay.
Hooyadii baa noo Ariba malaxda.
Toosaba
Yaa u dhiibay libaaxa? Yaa u dhiibay?
Wallaahi waa lagu dhiibay inaad qaban karin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay libaaxa? Noo sheeg.
Halkiisaa nuugu tegay.
Ka soo furo, ka soo furo.
Maya,
Ka soo furo, ka soo furo.
Libaax, su'aal baan weydiinaya, waa lagu dhiibay.
Sidii inuu hadalna abti.
Yaa u dhiibay libaaxa? Ma Garxajiskii baa u dhiibay? Bal ukaadi, ukaadi, ukaadi bal.
Si wacan u hadal. Hayla hadla aniga.
Yaa ku ukaadi, anaa muurku geliyey. Waxaa tiri Faysal Cabdi Bootaan waa lagu dhiibay libaaxo. Bal ukaadi garyaqaana, fudaydka jooji. Faysal Cabdi Bootaan waa lagu dhiibay baa la dhahay. Yaa noo dhiibo gacanta noo soo geliyey libaaxo? Kasoo baxinaa muurka.
Muuse.
Waa lagu dhiibay buu yidhi.
Muuse idiin soo dhiibay.
Wuu wacaya, waryaa u dhiibay? Cidda u dhiib noo dhiibtay buu raadinaya, hadduu raadin. Cidina nooma dhiibin, annaga qabsanay.
Muuse idiin soo dhiibinayo.
Aan dhamaysto inaan waa libaxa waa kaaga baxaya.
Maya, Muuse ma joogine, Muuse meesha ma joogine, Muuse uu ka xumaaday.
Annagu waxaan uu sheegnay Faysal Cabdi Bootaan 140.
Inaada libaaxow muur galde, libaaxow.
Libaxa muurga, libaxa dhexow. Faysalkii 140-ku qaqaban jirtay, wiil yar oo 18 jir oo weliba caata oo miisaankiisu 40-kii leeyahay baa soo qabtay xagga iyaga, waa saas wey. Wiilkaasaa soo qabtay.
Oo weligiiba Askari noqon.
Oo weligii askari noqon, isagoo qadaadka hayuu noo keenay isagoo sanka ka dhiigaya, ma garata? Marka Habar Jeclo iyadaa niikisay qaladkii ay Habar Awal ugu sheegay. Habar Awal Dhulbahantay Habar Awal moodi, Habar Awal bay u sheekaysay. Waanu qaraxnaa, waanu boodnaa. Waxaa la xasuustaa inan yaroo fiican oo Fariida oo inantaa waa taageera anigu, Nuuro Afxas. Waxay tidhi horta Habar Jeclay ma been baad noo sheegteen mise Habar Jecladii hore iyo tanaa kala duwan? Way yaaban yihiin dadku, dhalinyaradu way yaaban yihiin.
Dad baanu dili jirnay, dhulbahantaanu dhulka qaadnay, waanu qaraxnaa. Ciyaalkii markay yaabeen waxay mareen heera kalena guursaday gaadhay. Xaaladda ay yaabeen de waxa loo sheegay carruurta khaladka yaan laga dhaadhicin. Reerka dhulbahantaa la yidhaahdaa cidna kuma kiro, cidna kuma edab daroodo, laakiin wallahi gaal iyo islaam cid uu u joojiyo hadday soo faragashato oo nabad iyo sharaf kala tagtaa ma jirto. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, isaaqow guryihiinnii baa joogtaa, Isaaq baa tihiin, innaga waxba inagama dhexeeyaan dadka waxa soo ah haddii la doono yaan laba noolan hadda hala rogmay.
War libaax meeyaan siiye, war libaaxa soo noqo inaad
Anagu gurigay
Saaran ba ilaa saake.
Gabadhaan siinaya, may gabadhaan.
Inaadeer addoontada wali buhod.
Way gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
Libax cilmi libax
Darwiish baa siinaya inaad darwiish soo.
Waa kelmadaas kaga tagay liyo cali maxay waxa kusoo gabagabeynaya.
Ay Cabdilaahi, adigu ii joog, muudh ii gal gabadha.
Cabdillah kugu dhaarayso Cabdillah, wallahi isaaqoo 100 sano wali aanu galnay oo bilaahi oo tollahay oo inta xidhan oo dhegela oo indhala naga jooga, naga jooga, halkiina ku ekaada.
Haddii kale waa isku waalanayna, waa mahadsan.
Afartankiina Itoobiya iyo xagga la qabta, haddii afartankii waalida wax idinka dhiman yihiin maalmaha idin dhiman waan arkaaye xagga Itoobiya kusoo dhamaysta halka 100 sano waaliya taale ka baxayba.
Darwiishay ku soco, gabadhaan siinaya sharafay ku soco.
Reer dhammaantiin waa idin salaamay iyo dumarka iyo gabadha qol kale, sharaf iyo karaamo.
Kaa
Wareedhe, anigu dee waa la yaabanahay odayaal Dhulbahanta iyo odayaal Isaaqay sor fadhiya.
Waa yaabanahay wallahi arrintana, bal sii daynaade.
Maya inaadan, anigu anoo Buuhood la jooga hadda kiliibkaas waa kiliibkii Heegaale, laakiin sheekadu way jirtaa in odayaal Buuhood la ergo usoo dirsadeen oo xagga ay kasoo wareegeen, laakiin wax shiroo lagu qabtay ma jiraan, anaa og markaa.
Maya, shir ma jiro, shir ma jiro, ismaqal baa jira laakiin.
Haa inaadeer, laakiin odayaashaasi waa qabiil, waa jifo. Jifadiina waxaa lagu yidhi ma Isaaqoo dhan baad nabadooda haysaan oo harti u haysaan, ileen Dhulbahanta qura meesha lagula hadli maayo haddii beela laga hadle, ma garat? Ma idinkoo jifiya ayaa Isaaqoo dhan nabadooda wada oo harti u keenaya? Maya, hadday tahay oo aad leedahay qabiilba qoyska iyagaa yari kuma jirna dagaale, banaanka nagu nabadgelyaano cawska yaree Dhulbahante daaqana ee reer SSC iyo Kalshaaloo shangeedba xagga shi laga mariyey oo aan cawsbedelka jiro aanu dhakada sare ka taaganahay. Inaadan wixii xoolihii baa meel la istaajiye la waayey. Shangeed baa ka shisheeya dhulkii la daaqi jiray, Kalshaalaa gudaha soo galay, Hagoganaa gudaha soo galay, dhulkii aanu nidhi abtiyaal iska daaqa aanu ilaashan jirno aanan cidda ka ceshan jirno waa farowgu dheeraada. Marka reero raba ee xaggan Qorilugud ka xigo oo weliba reer Qorilugud, reer Qorilugudina sii carar baa u taliyo oo maalinta bakhaarku madhuu yidhaahaa yaa oo Dhulbahanta gala. Maantada taasaa qaar la laayay oo ay geelal Majeerteen leeyahay soo weerareen nabad iyo waxaas waxba.
Maanta ma nin
Cawskan ha iska goostee dee boowa ilaaliya ilaa harti baa tihiin, ma garatay sheekada hartidaa socota.
Geela dhulkiisu buu daaqaya, geela Majeerta dhulka isagaa leh ku baashaanaya.
Dee maalin waxaa maqlay geel Majeerteen baa la isku laayay, waxaa leeyahay Majeerteen kana miyay murqaameen iyaguna, maxaa meesha keenay?
Inaadeer markaa maya, hadda hartinimadaa shaqaynayso oo wax kasta meelba meeshaas la wixii wuxuu waa isu dhuuqdhuuq oo waa isu dhunkasha eh, waana la kala dhex galay reerka eh, geel iyo adhiga waa la daajinaya, ma fahmaysaa? Ka xaggan ku dhibana, ka xaggan ku dhibana waa isku mid. Marka Isaaq cawskii uu leeyahay Dhulbahantay aa daaqi jirtay, ila dhulka Ilaahay baa qani ka dhigay, see burka nin kale u goostaa? Waa saas. Haddana laxdii Isaaq baa ama odhanaysa amar ma idinka haysta ama burkaa goostay, dhulka waa la kala yeesha.
Idaa iska soo kibraya oo bur Dhulbahanta raba inay cunaan. Marka dadkii xoolihii baa xitaa caqli laha. Hadda waxaa la rabaa in xoolaha af Soomaaliya la baro. Xagga Isaaq baa degan, xaggana annagaa degan oo reer isa siiya. Marka inaad odayaal Dhulbahanta iyo odayaal Isaaq oo is hor fadhiista ma jiraan, laakiin arrintaasi way jirtaa. Anigu maantaanan maqlay, maantada taana dagaalaaba dhaco oo taa geela lasoo weeraray oo ragna ku dhinteen. Isaaqi qaarna waa dhintay, midna waa dhintay, midna waa dhaawacmaa laygu lahaa. Wax dadku waa keblayu inaadeer cid soo nabad imaanaysaana ma jirto, nabad jifi lala qaadanayaana ma jirto. Magaca Isaaq baa beel ahaan loo wada qaadanaya iyo magaca Harti, fahmaysaa?
Nabadda ka doonaan.
Markay siyaasad timaadana laba dowladood baanu wada taaganahay. Haddii beela la wada hadal siinayana beelaha Hartiya beelaha Isaaq weeye, laakiin jif yaroo Habar Jeclaa oo dan leh na hoosaasin mayso inaane.
Laakiin meesha
Waxaad tiri beela haddii loo wada hadlayo beelaha Isaaq.
Nabadna ma ogolin.
Darwiisha, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri beela haddii loo hadlayo beelaha Isaaq, haddii loo hadlayo beelaha Hartiya, beelaha Isaaq, Siciid Cabdillaahi Deni halkaasuu soo istaago, wuxuu yidhi nabad baan u hayaa Ceergaabo. Markaa Siciidiyuu u shaqeeya?
May, Siciid cidnaba uma shaqeeya, waa siyaasi dee, ma dantiisu ka hadlaya, waa siyaasi, wixiisuna waa hoos ka siiyo. Wax iyaguba jukulaatada waa kala goosanaa, hawadaasaa dad laga tusay. Waxaan waa siyaasad inaad
Soo Hartigu ma moodid inay iskhiyaamayaan?
Fahmaysa?
Maya, maya, maya,
Maya, la khiyaami maayo, xaggan waa ka wada soconnaa, laabka waa ka wada soconnaa.
Eeg, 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 Darwiisha inay usug libaaxa ku siinayaa. Darwiisha inay fahamtid isku day. Geel maalin walba Inaad listen, Dhulbahantu waa qabiil keliya runta isu sheegin.
Maya, waan ku fahansanahay.
Geel maalin walba halkaa lagu dagaalamaan, lagu laaya dad. Niman geeloodii Mudug iyo Koonfur iyo meesha ugu dambaysa ka yimid baa halkaa la isku hatay. Way ogyihiin meesha in dagaal ka socdo. Bal haddii inaad hadalkayga dhegeyso, halkaasuu Danay mikrafoon qaatay. Maalin walba Dhulbahanta waxay isku laayaan geel Majeerteen leeyahay Habar Jeclo. Halkaasuu Danay mikrafoon qaatay, wuxuu yidhi annagu Somaliland iyo Ciro nabad baanu haynaa, Ceergaabana nabada lagu joogo, iyadoo dadkeedi banaanka joogo. Anigu macnahaas ma garanayo.
Fiican. Waa si fiican.
Darwiish, aniga u jawaabo.
Haa, libaaxa may waa ku siinaya, sug libaaxa, sug waa ku siinaya.
Baan soo dhigay Inaad waad u jawaabaysaa.
Haa, anigu qof anigu qof eeg, anigu qof xora baan ahay, ama Harti ahow ama Isaaqow ama qabiil ahow, laakiin xaqiiqda inaan sheego cidna kalama gabanayo.
Inaad horta waa Maya, xaqiiqdaaba lagaaga baahaya, adiga qofna qabrigaaga kula geli maayo.
Marka in maalin walba shan nin, lix nin Dhulbahantaa lagu dilo geel Cumar Maxamuud ama Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud leeyahay, iyagoo dooxadii Mudug degan ama dooxadii Nugaaleed degan, meel dagaal ka socdana maalin walba 200 oo geel, 300 oo geela kale, anigu khalad baanu arkaa. Meel dagaal ka socda in geel la keenana khalad baanu arkaa.
Maya, waa
Bal haddaa hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dadka maalin walba geelooda aan difaacaynana madaxweynahoodu inuu mikrafoon noo u qaato yidhahda Isaaq nabad baan ka doonaynaan, anigu khalad baanu arkaa.
Maya, in adeeray horta waa sax, waad mahadsan tahay. Siciidani horta isagu habarta Majeerteena geela daaqsanaysa iyo taariga daaqsanaysa midna isagu kama hadlo, Majeerteenna ma yaqaano, danihiisuu yaqaanaa. Isaaq waxbuu ka raadinayaa oo nimanka baarlamaanka Soomaaliya fadhiyuu ka raadinaya, waa la ogyahay. Ceeri Gaabana isagoo walba shaqo kuma lahayn oo weligiiba baran buura calanka barbarkiisa ka taagan jiray oo baraxlay u ahayd. Meel kasta oo Warsangelinayaa baraxlay u ahayd, una Somaliland odhan jirin ka leexa, waa dalkan anaa u dhaartay. Laascaanood baaba looga baxay oo wadada intaa laga maray la yidhi maxaa dhahay toy Isaaqow hayso, ma garata? Taasaa uu u dhaartay uusan xitaa weligii ka hadlin oo aan dee nimankii joogay iyo kuwii kala bedelayba ka hadlin. Waxaan maxaa dhahay toy Ceergaabana waa la mid. Marka siyaasadiisu ka dhex arkay inuu uga hadlo Ciro waka iyo kudilisu Firdhiyo ku dilayo, Firdhiya Xamar dee xaggiisa jiro, dowladii Khaatuma dee xagga danaheeda ka wadato. Marka inaad waxaasoo dhan waa loog siyaasadeed, laakiin anagu waxaas waxna wada matalaba maaha dee. Firdhiyi danina male, Ceerigaabo waxba kama gelin, annagaa raggayaga ku baxaya dhiigooda, Laascaanoodna annagaa ku bixinay, tanna annagaa weli xabadii ku jirnaa. Harte annaga maalintii Gooja Cadda laga baxaa noogu dambeysay. Waxaa meesha ku jiraa waa Daraawiishii reer Sisi. Magaca Daarood baana dhakadana laga saaraa. Marka inaadan hawshani annagayba noo taallaa maamul ahaan iyo shacab ahaan. Isaaq haddaan nabad la qaadanayna
Abwaanow muurgal, abwaanow muurgal. Wallahi Darwiish waxay tiri magaca Daarood baanba victim u nahay.
Sidaba annagu dantayada annaga oo dalka la isku haysta inaadan annaga weeye. Daarood lama damaa.
Miyaana ku jirin.
Daaroodna annaga inaadan waxba nooma hayo oo 30 sano oo 60 sano oo laisleefleefayey. Markaanu maanta dowlad noqonnay waxaa la leeyahay dal iyo dibad meel la joogaba Xamar ha aadina, ha u kicina, fadhiya. Hadda markii laisleefleefayaba nalama raadin jirine.
Amaya waa boonti fiican baa ka dhawaatay. Soo waxay tiri magaca Daarood baan dhibana unaa. Waa mahadsan tahay, Darwiish.
Annagu magaca Daarood dhib bay ku qabaan
May uma cid anagu dhibano ma nihina, danahayagaan dhibano nahay annagu aan dalkayaga u dhacsanaynaa in adeer. Ma garata? Nabad isaa khayaano ma jira haddayna annaga naga soo go'in, waayo annagana waxaa nagaga soo go'i kartaa nabaddu marka dhulkayaga bannaan laga maro oo aanan sheegasho liidnimo aan lala imaan. Taa unbaan nabad ku bixinaynaa, bannaankana laga maro.
Libaaxo, sii daa.
Maasha Allah, horta Darwiishad wallahi waa maasha waa siyaasiyad iyo Darwiishad wallahi hadalkeeda aad ii qanciyey 100% wallahi. Horta markaan wax yar soo koobo, ma raba inaan ku dheeraado. Intii badnayd horta iyadaa sheegtay oo iyadaa ku taageeraya intii badnayd.
Horta libaaxa waa ku salaamay, Islaam, soo dhowow.
Waa kaa qaadanaya macni, waa kaa qaaday. Okay, maasha Allah, long time. Marka Siciidan waa siyaasi, waa say u sheegtay wallahi, waa siyaasi Xamar u socda oo qolyaha xagga jooga wax ka rabaa. Muhiimaddu waa dadka degaanka jooga. Dadka degaanka jooga waxa ay rabaan baa shaqaynaya. Markii culayska iyo dhibaatadii jirtayna laguma fiirsana, waa la isugu tegey, dadkao dhan baa isugu tegey. Maantana iyagii baa joogoo maamul ah oo maamulada Soomaaliya ka jira qaybka ah. Waa isku filan yihiin oo waa ka adag yihiin oo wallaahi haddaan la xakamayn oo og lagu joojin oo la sii dayn lahaa, Ilaahay baan ku dhaarta, waa la qaxi lahaa. Isma qalkeed see waxu jiraan.
Waayo qofka muur ka soo baxay waa mashquulsanaya.
Awaan
War abwaanow muur gal, abwaanow muur gal.
Marka muhiimaddu waxa weeye hartigu inay harti ahaan haddii ilaahay kule la isku xiran yahay oo daalad ahaan la isku xiran yahay, iyaguba waa wada socdaan. Hartiga maxaa kala reebay oo loogu fiirsanaya Dhulbaanta keliya? Hargeysa ninka ka yimi intay bay isu jiraan Hargeysa la saaro? Nin Hargeysa ka yimi intaas soo socday yaa wuxuu rabaa inuu qabsado meesha la saaro.
Haye libaaxo, nabadda qaba, nabadda hal beeloo Habar Jeclaa raadinaysa, bal kusoo noqo.
Anigu Habar Jecel maba aaminayaba, munaafiq wey. Wax annaga deriska naga ah waa Habar Jeclo, waxa dhibka waday waa Habar Jeclo, dagaalka ugu badan waxa waday waa iyaga. Ninkan ay leeyihiin madaafiic buu daacaa. Wallahi anigu markii la soo qabtay oo waxba baalaha iga yacna lahaa, wuxuu boor buu daacaya, boor wejigiisa waxa ka muuqdanaaba ka dhacayba. Ninkan ay leeyihiin madaafiic buu daacaa, boor buu daacaya. Markii la soo qabtay wiilasha yarka ay soo qabteen weliba ninkii intaas magaalada xabadda ku wadayey gobonnimaa laga qaatay, inta loo qubeeyey oo maxaa u siiyey oo dadka loo ekeysiiyey baa halkaa fadhiisanayo miskiinyo ninka ay lahaayeen madaafiicu daaca. Wax uga dambeeya male, waa kii ku dhaaranayeen. Saas tahay dadkani way isxakameeyeen oo dad odayaashooda iyo nabadoonadooda iyo isimadooda ku xiran oo ismaqlaya weeye, waa isku tala ah. Haddaan la xakamayn lahayna hadda ceebtan ceeb ka farxun ba hadda midkaan maxaa magaysi ka hadda ay soo qabteen oo maxaa magaysi hadda aan ka shekeynayay angaarqabay ka hadda la hayo inay hebel bootaan kuwa ka sii xun oo kale la soo qaban lahaa. Wallaahi meesha la yidhaahdo gaabaysan ku guuleysanayn, laasacadaysan soo haweysan karin, haddii ay kuleeyahay wax u harayo dambeba lamaba arkaba. Hadday isku dayaana, wallaahi billahi tallahi, Burco waa dhaafi, Hargeysa la tegaya wallahi. Marka sharafteenu ka ceshanay anagu, maasha Allah, waxa heshiisana ma jirayaan, nin walba meeshiisaa joogo, lakum diinikum waliya diin.
Waa mahadsantahay libaaxo. Maxamed oo soo dhowo, waa ku salaama caaqi, salaan sare Maxamed baa
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaad walaal, soo dhowo.
Inankaa hadlayay ma Dhulbaantu ahaa?
Wallaahi anigu qabiil cid ma weydiiyo, qofna fikradiisa un baan weydiiyaa, ku soco.
Waa majeerteen, waa majeerteen.
Haa, Dhulbahanta Ceerigaabo laba raasoo yaryar baa ka jooga.
Walaal Muurgal, muurgal, adiga waa lagaa soo horreeyay. Maxamed wiilka leedaa siinay, maxaa kaa qaldan? Dad badan baa kaa soo horreeyay. Ceergaabada kama hadlayna inaad muurgal, ceergaabada kama hadlayna. Maxay aqoon mawduuca dhagayso marka hore, muurka gal. Maxamed ku soco, Maxamed inanka ugu qoran.
Isagaa ka hadlay, waa loo jawaabayaa, dhegeyso.
Inaad muurka gal, muurka gal, fudayd uma baahniyo, deg deg uma baahniyo, waa lii.
Ma dad baa kaa soo
Borogaraam kalaa ii saaran oo bahalkii kama hadlay, ceergaaba kama hadlay. Inaad muurgal, niman habar jeclaa Madow la yidhahdaa yidhi nabad baanu dhulbaanta ka rabnaa.
Oo salaamaya.
Borogaraamkay kaa weeye inaad muurka. Marka nabadday rabaan baan rabnaa inaan weydiino.
Waa abaar baa hoos fadhiyo, waa idin dhegeysanayay marka. Dhowr qodob baa rabaa inaan is hortaago.
Borogaraamku mila socod.
Dhowr qodob baan jeclaan is hortaago. Halkan lagu soo qaaday.
War caaqilka waa sii la caaqilka muxuu degay? Caaqil soo noqo. Ha sii daynaa.
Dad badan waxaa jira aan dulqaad lahayn. Dhowr qodob baan jeclaan is hortaago. Hadda halkan lagu soo qaaday. Waxaan rabay odayga Deni inaan ugu horreysiiyo. Qofku markuu siyaasadda ka hadlayo Riyaliga waa ka fogyahay.
Xasan.
Marka Danay kolley in badan oo kala duwan uu kala hadlay. Marka kolley waa nin dantiisa uun eeganaya markasta. Shacabka reer Puntland afkooda kuma hadlayn, shaqsigiisa u hadlay. Marka taa halkaasaan ka leeyahay. Midda labaad ee nimankan Habar Jecla ah. Horta Habar Jeclo waxaa muhiim ah horta inay dib isugu noqoto, horta hal qodob is weydiiso. Habar Jeclo ciidan bay daba socon jirta. Ciidankii meeshu ka baxa, iyagoo dhulbahantaa isku soo baxado oo isku ciil qaba. Habar Jeclo waa soogtaado, jifo dhulbahantaa iskama celin karto. Marka runta laga hadlo, dadku waa is yaqaanaa waana wada degaa. Maamulkaasay ku daba socdeen, maamulkaasay ku awood sheegan jireen. Laakiin maanta waa lasoo baxo, ciidanka meeshuu ka baxa. Horta taa waa inay fahmaan midda koowaad. Hadday fahmi waayaanna dee waa ku dhammaanayaan. Sababtoo ah nin maalin kasta weerara wuxuu meesha kaga carara iyo wax la qabtay wax dhintay ay noqonayaan. Marka taasuna waa qodob. Qodobka labaad ah nabadda. Nin isagu weeraro haddaan nabad doonayo dee hadda ka hor lama arag. Marka de kulli waxaan umaleynaya Habar Jeclo waxa fiican inaad isqabasiiso. Weerara waa ahay, nabadna waa doonaya.
Dee Habar Jeclayadii baa soo kala dhuumanaysa, mar Sulamadow baa imanaya, mar Maxamed Abubakar baa imanaya, maxaa qaldan?
May, tala gacan iguma jirto. Iyaga waa kala socda, tala gacan iguma jirto. Meesha wax ka doonayaan waaba khalado. Meesha maamulaa ka jira, meeshana siyaasad baa ka jirto. Waxa laysku hayaa waa siyaasad. Marka iyagu waxay raadinayaan waagii hore waxay ku maalmulsoon jireen ahayd nabad baanu rabnaa, inay dib isku abaabulaan haddana. Laakiin dee waxay moodayaan meesha inay sidii hore tahay, laakiin dee meesha maamulkoodina waa ka baxay meesha. Marka wixii talaa inay maamulka u daba fadhiistaan baa u wanaagsan iyaga, waayo tan iyo maalintii dagaaladaasu dhaceen ilaa hadda Habar Jeclo marra iyagaa lahaa haddaba Isaaq baana, marra isaga xabadii dhacda xagga loo rabay iyaga ku dhacsa. Maalin kastana iyagaa weeraraho, maalin geel soo weeraraya, maalin meel soo weeraraya. Dhexdoodana waa ka warhayaado, iyagaa xataa isku warhaynba, jifo jifo u kala socda. Marka runtu marka waxay tahay horta nabad deegaanada ka dhacas ama ka dhow ma jirto marka runta laga hadlo. Habar Jeclana ama hore waa u sheegay, haddana waa ku celinaya. Habar Jeclo deegaano badan oo hadda ay degto oo ka mid tahay Qorlugud ka mid tahay, iyagoo ka maqan tahay gacantooda ayaa nabad baryi doona. Sababtoo ah maalintii dagaalka Laascaanood dhacay oog ciidan baa galoo laga soo saaray. Qofkii og dee waa og, qofkii deegaanka jooga waa ogaa. Tan iyo maalinta wixii ka dambeeyey iyaga unbaa nimankii saa xataa ciidanka looga soo celiyo looga soo saaray, ilaa hadda iyaga weerar. Marka ilaa haddana iyada leeyahay dhulkiinu haydin deeqo. Marka dee anu waxaan u malaynaya horta meel daran bay Habar Jeclo ka socota. Deegaano badan oo gacantooda ka baxay baa nabad bari doonaa see meesha ku socoto. Haddeer deegaanadu badnaa xooluhu u daaqi jireen haddeer waa ka qaxe.
Ma nuclear baad ku sii daynaysaa, Maxamed Ownaad?
Ma nuclear maba ahaba, waa qabaa'il moogta. Haddeer hadda kuwa dhammaado hadda waxaan u malaynayaa.
Maxaa kaa qaniya waa nuclear? Maalin dhibaad waxbaa nalagu garaacay aan garan weyne baan isla dhibaato ma nuclear bay haystaa?
Ma nuclear maahe, ma maanta xabadooda dhan baa saase.
Hadda waa arkay maalin iyagoo waxaan la garanayn baa meesha kasoo dhacay. Marka waxaa islaamaya nuclear soo gatay.
Qoryo sugi badeed yaabaa lagu afuufay maalin dhaweyd. Qoryo ciidda ololiya, meesha waa dhir badan tahay.
Waxay lahaayeen waxaan garan weynaana lagu afuufay, masuugad bay ahaayeen.
Ma sugagaa kala jira, sugag waxaa jira suug badeedyo layaaho aan xabadooda qaboobin macnaha.
War waxay dhaheen waxaanu garan weynay Ruushku waxay haystaan baa meesha ka soconaya bay dhahay.
May qoryahaasaa loo badsaday. Marka maanta dhow xitaa Qorilugud qudheeda dee baraagaheeda ogeyd laga soo noqday. Marka Habar Jecel nabadu way jeceshahay, laakiin say ku raadsato ma garanayso. Ilaa run baa fiican. Marka waxaa fiican intay dib isku noqonayaa horta maxaynu nahay. Laakiin dee waxaa fiican waxaa dhacdooyinka in la isku xidho.
Balaadeer Maxamedow, su-aal baan ku weydiin.
Xaqiiqdu marka waxay
Su-aal baan ku weydiinaya, Maxamedow. Nimanka waxaa Habar Jecla maalin walba u dhimanaysa, maanta u dambaysa labaa laga dilay. Ciise Maxamuud baa ka dilay mise Cismaan Maxamuud maanta. Waxa maalin walba u dhimanayso Maalin walba waxay u dhimanayso oo nimanka Sacad Yoonise dheega nagu haya u dhiman waayeen, iyagu u dhimanayaan maxay yihiin?
Cumar Maxamuud aan maqlay. Cumar Maxamuud ayaan maqlay.
Anu intaasaan garan waaye.
May, Habar Jeclo waxyaalo badan waxaa jirtay ay degsadeen oo hore. Waxaan xasuustaa Maxamuud Xaashi baa wuxuu lahaa waagi burqarkayn dhisanayay dhuumaa ku foorara. Waa ninka siyaasigooda ugu weynaa taqaan. Marka Habar Jeclo shax badan oo ay degsatay iyo qorshayaal badan oo ay degsatay horta ka burburay. Wixiina ma helayso, dib uma helayso, waxay sii weyda mooyaane. Marka waa anigana dee inay dib isku isweydiiso.
Hay waxay garan waayeen Ninka Sacad Yoonise ee bohol biyaha nagala cabaya dhibka hay aan haysan oo ninkan Habar Jeclaysto maalin walba u dhimanayo ila Somaliland lagu kala yaaciyo.
Dee Habar Jeclo qolada Sacad Muuse waxay kusoo dhejiyeen waxa la yidhahaa derbi Isaaq waa tiine, Isaaq kaloo dagaalama ma jire dagaalo. Marka dee tiiba boogta weli kusii taalo, waxaan u malaynayaa inay ku dhammaan doonaan saan filaya. Marka waxaan malaya su-aasha iyaga qudhooda haddii loo weydiiyo caawa kama jawaabi karaa saan filaya.
Bal iyagana waa weydiinaya. Xasan baa Habar Jeclaa soo dhaweynaya. Xasan oo soo dhaweynaad qofka kale Siciid waaye. Siciid oo soo dhawow suga. Xasan Siciid baa ka odhan. Bas Xasan wuu degay. Siciid oo
Walaal, horta waan saamayaa dhammaantiin. Habartayda waxay doonaysaa.
Mujaahidki Siciid, soo dhawow. War mujaahid salaam sare, salaam sare.
Inaan dhawahay. Habartayda waxay doonaysaa.
War ninkaas waa mujaahid weeye, mujaahid ulba.
Saciid waa Saciid.
Habartayda waxay doonaysaa UK.
Waa ku salaamay UK.
Ama Siciid waa mujaahid.
Kaa qaadinaa.
Mujaahid, soo dhawow.
Waa dhawahay inaan arkacayso. Horta geelana nafti buu kuu keenay UK, geelana nafti buu kuu keenay, waa arkaayo. Geel waa kasoo jeeday. Geel waxa weeye, walaal.
Dee waxaan maqlay mujaahid maalin walba geel baa
Geel daaqaya nimanka iyagaa soo
geel Ciise Maxamuud baa laba lagu dilay Geel Cumar Maxamuud.
Maalintii horena. Haa, labadaa gelba meesha waa joogaan, way daaqaan. Dee wixii soo doontaa way iska celinayaan, anana ku eega mayno, madaxaanu ka jaraynaa. Dhulku way geel, dhulkuu leeyahay Isaa Habarta dhulka ma laha, waa dhul baante. Geelana waa geel arti, waa geel Ciise Maxamed Cumar Maxamed, waa daaqaya, waa wixii u yimaadaan madaxa laga goynayaa. Mid lahaa horteed waxay doonaysaa dhul aysan lahayn oo waagii hore dowladda Somaliland baa bay kasoo daba guuri jireen, marba say u guurayaan bay meel dhulka dhigan jireen dhumaantuna. Dee dad waxa iska ahayn kala jabanoo kala qaybsanoo Habarta waxay waagii raadin jirtay bay doonaysaa hala yaab waa dhul doon Habar
War mujaahid maanta mid Ciise Maxamuuda laba Habar Jeclaa kaga tuuraa la yidhi, soo geelis la jooga intay ugu yimaadeen.
Haa, waa sax, waa run, been maa, waa xaqiiq. Laba suulamadow kaga tuuro ayagaan soo doonta weerarka soo aaday geela meesha kaga daaqaya. Dhowr waa dhowr boqol oo kadib baa meesha jooga. Geelasha intaa qorya lala jooga madaxa laga jarayaa markii odayaashana leeyahay geel baa been, waxaas ma jirto. Weligeed taa heshiimayno. Habarta caqliga in laanahay inay gaadaan bay doonayaan. War waxaas ma jiraan, difaacaan ugu jirnaa, wax nabada dhaha ma jiraan, ma jirto waxaas, waa been walaala macaan. Oo ninkii Somalilandka miyuu degay? Aan rabin inuu hadlo degaya, laakiin waa ina salaamaya dhammaantiin.
Mujaahid, salaan sare. Siciid oo ilaala soo dhowo. Waar Caaqil Maxamed oo soo dhowo, caaqilkii baa yimid. Waar caaqil, soo dhowo. Caaqilku sidaa noo soo diray solomadooda.